Maanta oo taariikhda islaamku ay tahay 25-kii Shabcaan 1443, kuna beegan 28-kii bishii saddexaad 2022-kii, waxaa maanta noo suura galay, alxamdulilah, ilaahay mahadii, inaanu soo booqanno dugsiga sare ee Faarax Omar, halkaas oo aan annaga iyo wasaaradda waxbarashada qeybta wacyigelintu aanu maalmahanba ka wadnay dugsiyada inaanu soo booqanno.
Horta Ilaahay ha inoo barakeeyo macallimiintiina, maamulkiina, Ilaahay ha fududeeyo arrimaha oo dhan. Maasha Allah, waxa weeyaan kolley maantana waan idin soo booqanay. Jawla dacwiya ayaanu wadnay oo iskuullada oo dhan aanu maraynay. Aniga oo ku hadlaya afka Muasasatu Tawciya Alislaamiya iyo Xasan oo isaguna ah wasaaradda waxbarashada qeybta wacyigelinta. Marka kolley waa loo baahan yahay inaynu maarata wacyigelinta, wasaaradduna waaba wasaaradiinii oo iyadaaba idinka mas-uula dhinaca tarbiyadda iyo dhinacaas oo dhan. Annaguna waxaan nahay mu'asasada ka shaqaysa howlaha ardayda iyo dhalinyarada. Haddaba maadaamay sidaa tahay, dugsigiina 2001-dii baan la bilownay inaan la shaqayno. Halkanna waxaan aan ka bilaabay oon iskuul ka furnay halkan gudheeda dugsi private, Somaliland Private School ayaa la odhan jiray. 91-kii dabayaaqadiisii markii waddanka uu soo noqday ayaanu ka bilownay. Halkan weliba malaa kuraasi bay lahayde. Markii dambaana waxaan u wareegay iskuul Puntland la yidhaahdo oo daruuraha xisbiga aan ka furnay oo daasad iyo jaajuur iyo dhagax aan ku bilownay. Marka horta taariikhdeennu waa intaa. Maanta iskuma cusbin Faarax Omar iyo Muasasada Tawciya muasasadu, laakiin 2001-dii baan dacwad ahaan aanu idiin bilownay barnaamijyada, ilaa iminkana waan idiin wadnaa. Xataa ardaydiina qaar ka mid waxay dhigtaan macad bilaash oo aanu furnay oo bilaash lagu dhigto oon shilin lacag laga qaadin. Waxaa ku yaallaa macadu dacwa ayuu ku yaallaa, macadu dacwa ku yaallaa oo bilaash ka furnay oo ardaydu dhigtaan. Kolley ardaydiina uma badna, laakiin waa laga helayaa dhowr qof. Kolley inamada qaar waan garanayaa, laakiin dugsiyada kale Gacmo Dheere iyo Xuseen Giire iyo dugsiyada hoose dhexe ayaa u badan, 26-ka Juun iyo Gacan Libaax iyobaa u dhow. Waxaa la yidhi dhey ya ninka u dhow baa laf kala baxa, soo maaha? Dee laftii horta kuwaasaa in badan la baxay, insha Allahu tacaala. Laakiin idinkuna inaad khayrka ogaataan oo khayrkaa aad ka shaqaysaan oo aad dacwadda barataan ayaa loo baahan yahay. Adeerayaal, waxaa jira adduunyadan waxaa laynoo keenay imtixaan baa laynoo keenay. Adduunyadan imtixaan baa laynoo keenay, wax kaloo laynoo keenay haba yaraatee ma jirto. Sidaa la ajligeed ayaa waxaa dhacday markii adduunyada la keenay ee adduunyada Nebi Aadan la keenay, keligii lama keenin, waxaa la soo raaciyey cadowgiisii baa la soo raaciyey, cadowgiisii ka soo saaray jannada ka soo saaray ayaa la soo raaciyey. Soo maad fahmin? Marka waxa weeyaan markii la soo raaciyey ayay adduunyada wada yimaadeen. Isagiina uu joogaa, wuxuu u taagan yahay siduu ina Aadan karkaarka u weydaarin lahaa, wuxuu u taagan yahay siduu inaga karkaarka inoo weydaarin lahaa. Qof kastaana qareen buu leeyahay, hala ogaado. Qof keligii iska socdaa ma jiro, qof kastaa qareen buu leeyahay. Soo soco, qof waliba qareen buu leeyahay. Xitaa Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa ay ku yidhahdeen saxaabada: "Yaa Rasuulallah, xataa anta, macal adiga?" Kaasuu: "Haa, aniga xitaa waan leeyahay, laakiin aniga qareenkan shaydaankani ima farayo xumaan, ima fari karo." Waayo Ilaahay awood buu siiyey nebiga, wuxuu ka dhigay dee bini aadam caadi maaha, waxa weeyaan waa macsuum weeyaan. Ma fahamtay? Marka waxa weeyaan sidaa weeye. Haddaba waxaa markaa jira, haddaba dagaal baa socda, dagaal baa adeer ayaa socda. Dagaalka ayaynan ismoodin inaynu keligeen nahay. Qof walowba harkaaguna iska eegi, waa lagu weheliyaa harkaaga, waa lagula socdaa, waa laga warhayaa. Soo maa fahmin? Baa tusaalayaal aanu bixino. Qof baa wuxuu gelayaa masaajidka, masaajidka markuu galo uu habaansanayaa, wuxuu leeyahay shaydaankii: "War waa ku haysee, orodniyo iska seexo." Hadduu soo baxana lugadii meel ay martay lama helayo. Weliba maxaa Ilaahayna yidhi? Ina annafsa la ammaaratun bisuu'i. Nafta qudheeda xumaan ku faraysa, nafta qudheeda haddaa xataa Ibliis dhimaninba, nafta qudheeda xumaan ku faraysa. Ina nafsa, naftu, la amaaratun, waxay ku faraysaa, bisuu'i, xumaan bay ku faraysaa.
Qabowgii weeyaan, weli lama eedaamin, iska yara hud. Nafta iyo shaydaan baana xidhiidhla. Markaa muxuu kaloo nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanku, yajrii. Bal hadda u fiirsada xadiiska. Ina shaydaana, shaydaanku, yajrii, wuxuu maraa oo uu socdaa oo uu ku jiraa majraya dam, dhiigu halkuu maro. Wuu kaa fog yahay kaasi? Dhiiggaagu ku dhex jiraa, wuu kaa fog yahay? Kaama foga. Maskaxdaadu ku ridayaa, waxbuu kugu soo ridayaa, markiiba wuu ku maarata ku jihaynayaa, ma garatay? Xumaan oo dhan buu markaa aabbo uu yahay haddaanad iska qaban, haddaanad iska ilaalin. Bal dhiiggaagi maad iska ilaalin kartaa? Waa dhiiggaagii. Waxaa loogu talagalay markaa qof adag oo markaa dadaal sameeya ayaa loogu talagalay in marka aynu noqonno. Soo ma fahma? Ayaa laynaga doonayaa. Markaa shaydaankaasi waxa weeyaan waxaasoo dhan buu ku farayaa, dhibaatoo dhan buu ku farayaa. Waxaa laga yaabaa haddii qof iminka baras ku dhaco caddaado, odhan maayo: "Alla, soo digan caddaaday, maasha Allah, soo caddaan." Qaar hablaha qaar baa caddaan doondoonaya, soo maaha? Oo soo digan caddaaday, ma doonayo, may may may, waa kan ma doonayo, iga daaya. Haddaa maxaad doonaysaa? Inanta caddaankii waxay leedahay: "Wallah, haddaan kafee noqon lahaa way fiicnaan lahay. Ha, kafee haddaan noqon lahaa wallaahi way." Iyadana kafee bay raadinaysaa oo cadceedda isu dhigaan. Cadceedda waa inaan yar kafee noqdo, cadceedda igu dhacdo. Innaga waxaan dhahnaa: "Alla, cadceeddaan iska ilaalinaya, ha caddaan baan doonayaa." Qof walba Ilaahay baa abuurtay, qof kastana Ilaahay baa meel dhigay adduunyada. Adduunyadana Rabbi baa iskale. Adigu de orodoo Yurub iska soo saar haddaad awood leedahay. Orod Yurub iska soo saar, iskama soo saari kartid. Ilaahay baa halkan kaa soo saaray. Waa inaad tidhahdaa alxamdu lilah. Marka alxamdu lilah waa inaad tidhahdaa alxamdu lilah calaa kulli xaal. Soo maa fahmin? Waxa weeyaan marka ay laysdiiro ee laysmuldhiyo, xanuunaa laga qaadaa, dhibaataa laga qaadaa, rafaad baa laga qaadaa. Laakiin markaad Ilaahay isku xidho ee tira alxamdu lilah, waxa weeyaan qalbigaaga ayaa wanaagsanaanaya. Waxaa la yidhi adduunyada marka la joogo waxaa la eegaa qofka kaa hooseeya, lama eego ka kaa sarreeya. Tusaale, adigoo inantan heblaaye ah ayaa fooq baad soo hoos martay, boor baa cagaha ku leeyihiin, fooqii baad eegtay, to yaroo afka soo casaysatay oo dhakada kaa soo daawanaysa ayaad aragtay. Waxaad baleeg, aniguna dhulkii ciiddii baan maraya, iyaduna baleeg xaggay saaran tahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, ha halkaa fooqa ayaa ku jirta. Waxaa laga yaabaa inaad yasto, inaad yaro quusato. Shaydaanka waa koonaya: baleeg, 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 bal naagta ma gaari kartid, maxaad la xarxarifini, maad gaari karaysaa naagta yaa taana afka casle, maad gaari kartaa? Ma gaari kartid, way ku dhaaftay ma ayuu ku odhanaya. Dabeedna waad isquusanaysaa. Ma fahamtay? Haddaad aragto adigoo socda mid yaroo iyaduna gaari soo kaxaysatay oo intay mid kale jiida soo kaxaysatay, xuf boorka kugu yaro saydhisa, yaa baleeg taayarna gaarigaas yara cararaysa, aniguna halkana bilaa gaari ah lugaynaya. Ilaahay nimcadiisii oo dhan waad quusanaysaa. Laakiin markaad eegto qofka curyaanka ee cagaha labada cagood iyo labada lugoodba go'an, ee inta suuliga la geeyo saxarada laga maydhayo, maxaa kuu soo baxaya? Maxaa kuu soo baxaya? Nimcada Ilaahay. Waayahay, hawadan waa oxygen weeye. Hawadan aynu cabaynaa waa oxygen. Qofka dhakhtarka la geeyo ee bilaa oxygenta noqdaa maxaa laga qaadaa? Lacag ciidda badan, ciidda ka badan. Haddaba oxygenta nin qof walba soo xisaabi aad isticmaalayso lacagteedii keena, yaa ka baxaya? Haddii intaa layna idhaa maynu gudaynaa. De marka inaan Ilaah allihii ina siiyey ee oxygenta bilaash inooga dhigay ee jidhkeennii la qabadsiiyey inay oxygentii qaadato, uu qaato jidhkii, inaan ku mahadino mayna ahayn? Marka waa ina Ilahay nimcadiis ku mahadinaa. Waxaa la yidhi marka dhinaca aakhire la eegayana lama eego ka kaa hooseeya, waxaa la eegaa ka kaa sarreeya. Haddaad eegto ta meelaha meeraysata ee habeenkii seesaska fadhiisata ee gidaarada meelaha fadhfadhiisata, halkaa gidaarada lala fadhiyo, haddaad eegto, alla tani waa doqon, sharaf ma laha, qiimo ma laha, inaad tiraa maaragtay adaasa. Dabeedna adigu mu'minad, al wallah anu cajiib baan ahay, yaa anu jannada xagga hore ka gelayaaye, yaa booskaad isku qoraysaa, xagga hore ayaad isku qoraysaa, ma ogtahay? Soo ma fahmin? Haddaad aragto ta aan salaadba tukanine kaba dhacsane, dabkuna ka dhacsan yahay, tan dabkaa ka dhacsan naf ma laha, oo sho aanu ilaa cajiib baan ahay, yaa ta sare egtaad sire macaysiinaysaa, moogta? Wallaahi bilaahi bilaayaan ahay anigu, yaa ayaa leedahay, moogta? Laakiin markaad eegto ta qur-aanka akhriyaysa, ta salaatuleelka u kacaysa, ta maaragtay xaafidada ah, markaad eegto, Allah show badawad yaroo geer laan ahaa anigu. Aad markaa odhanaysaa, dabeed waxaad ogaanaysaa meeqaamkaagaad ogaanaysaa, waxaad ogaanaysaa meeshaad joogtaad ogaanaysaa, waxaad ogaanaysaa halkaad taagantay. Dabeedna maxaa kugu dhalanaya? Inaad dheerayso, dadaasho. Midda kale, maxaa inagu soo foodhaya iminka? Bishii barakaysneedee Ramadaan. Waad aragteen, taasna tusaale inoo tahay. Ramadaanta salaadaha iyo cibaadada sida loogu dadaalo soo madaan arag. Dee shaydaankii baa lagaa xidhay dhiigga kuu marayey. Dabadeed qofkii xor wey, al yaa waan tukanaya, qab qab, salaadba dhigi maysaba. Shaydaankiiba la soo daayo, Ramadaantii ma dhammaatay? Inaantii may hal bartii buu ku qufulaya, ilaa uu ka ilbaxay oo wuxuu xirtan waa badawad geerlaan iga baxsan mayse. Dabadeedna meel buu ku xidhay, bartii buu kugu xidhanaya. Marka ismaad bedelin hadduu halkii kugu xidho. Haddaad laakiin ka adkaato, sidii Ramadaanta aad ahayd aad u wado, adaa hadhuurlaha ku daray shaydaankii ugu. Marka maxaa laynaga doonayaa? Inaan shaydaanka hadhuurlaha ku darno. Mustacidiin inaan diinta ka shaqayno. Ardayda macad soo dhigtay ee meelaha ku yara baktiistay, jaamacadda waa laga xidhaa, soo maaha? Qofka intuu macad soo yara dhigtay meel ku yar xidhay ee siri horta jaamacadda soo yar dhameeye fiisabilihun guri u yar baydhay, ya qofkaasoo kale waanu macadkayga waan ku dari karnaa. 6 bilood baan iminka dhammaynay. Maalin hablaha xaflad iyo inamadaba xaflad baan u qabanaynaa. Marka qofkii doonaya imtixaan baa laga qaadayaa, wuu soo gelayaa. Maca dacwaan ku dhignaa, Khamiis iyo Jimcaan dhignaa, gelinka gelin dambe iyo gelin horeba hablaha waan dhignaa. Fasal gelin dambe oo hablaa jira iyo fasal gelinka hore ah. Qofkii soo haleelaya ee wax soo yara dhigtay imtixaan baan ka qaadaynaa, wuu iman karaa. Waxa weeye bilaash baan ugu dhignaa. Imika 6 bilood bay dhiganayeen, kutub badan bay daadiyeen. Soo maa fahmin? Hablo badan, inamo badan, kaale arag. Dacwo wuxuu ku yaallaa jeelka agtiisa, jeelka weyn agtiisu ku yaallaa. Marka iminka markaan aragnay ardayda inay dadaalayaan, inaan macadyo kale u furnana waaba laga yaabaa. Marka insha Allahu tacaala hala dadaalo, khayrkaynu isku dardaarmaynaa, saasaan isku ognahay, aynu isu soo ducayno. Asalaamu calaykum. Waxa weeye maanta waanu idin soo booqanay annagoo ah Muasasatu Tawciya Alislaamiya iyo Wasaaradda Waxbarashada qaybta wacyigelinta. Waanu idin soo booqanay. Waxaana idin soo booqanay maaha maalinta koowaad idin soo booqano. Dugsiga Faarax oo maanta dugsiyadii aanu howlaha dacwadda ka wadi jirnay ayuu ka mid ahaa, kana mid yahay ilaa hadda ee aanu khayrka ka wada shaqayn jirnay. Marka inaynu sii kordhinno ayaynu u baahannahay. Haddaba maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay caalamkan maanta ah waxa weeyaan waxaa la iskugu faanayaa waxa weeyaan waa quwad weeye. Quwaddaasina waa maskaxda. Wax kastaa wuxuu ka soo baxaa maskaxda ayuu ka soo baxaa. Markaa qolana waxaa la doonayaa in maskaxdoodii la xado, in maskaxdoodii la xado oo wax yaroo maalayacniya maskaxda loo geliyo. Qaswulfikri wax la yidhahdaa jira. Qaswulfikri waa laba kelmadood. Qasw waa duulaan, fikrina waa fikrad maskaxiyan, waa dagaalkii maskaxda. Soo maa fahmin? Waxaa la doonayaa marka inuu darawal inoo fadhiisto maskaxda oo aynu waxay iyagu samaynayaan aynu ku dayanno, oo maskaxdeedu ay keeni kari weydo inaynu wax la nimaadno innagu ayaa la doonayaa. Bal u fiirso, waxaad arkaysaa waxa iyagu sameeyaan un baynu ka daba samaynaa, sharaf iyo ilbaxnimo iyo wanaag aynu moodaynaa. Wixii wanaagsanaana ma jirto, laynaguma karayo. Nin quroo kaba yar samaysan kara ama kaba yar hagaagsan karaya inaguma jiro. Ninka kabta ka go'da wuxuu leeyahay aan kabatali u geeyo. Intuu yaro tasho, waxaa la rag waxaa ugu liitaa matoshe, matashade iyo matashiishe ayaa rag ugu liita baa layidhi. Soo meedaa fahmin? Wixii ugu yaraa ma qaban karayna inagu. Soo maa fahmin? Maskaxdeenniina waa la xaday. Dabadeedna waxaynu caawa TV-ga ka soo daawanno, haddaynu berri practice garayno, dee waa khalad weyn. War dayax gamceed baa, dayax baa la kiciyey. Iminka waad arkaysaan Turkiga, iminka dowladaha Islaamka markaynu eegno, dee ilaahay iminka Turkiga ayuu awoodii siiyey. Waad arkaysaan Bayraktar buu sameeyey. Muxuu ku sameeyey? Waa la ciilay. Maraykankuu yidhi intaasoo malaayiinoo dollar baan ku siinaya. Hee, maxaa isii diyaaradda 35 la yidhahdo ama 35 diyaaradda ah isii. Wuu diiday, wuu isxariifiyey. Maya, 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 ku siin maayo ayuu yidhi. Soo ma fahmin? Rag baa Ilaahay ka soo saaray, rag ayaa Ilaahay ka soo saaray. Raggii baa fekeray, waxay dhahdeen war intaynu baryayno gacanteenna, gacmahaaga ayaa sacbadaada ayaa biyo lagaga dhargaa Gacantaadaad ku baahi baxaysaa, soo ma fahmin? Laakiin wax yaroo copy and paste ah inama anfacayo. Copy and paste inaynu intan gaalada soo aragno, waxoodii soo qaadano, surwaalka futada ka ridno, inama anfacayo. Waxayna anfacay moodo cagtaan ku dhajinaya, hadhowna hooyo iga siib surwaalka, waayo waan iskama siibi karo, hooyo iga jiid. Hooyada cagaaf wata adoo yar bay ayay xaarkii kaadii kaa soo meeri jirtay, iminkana oy surwaalka kaa bixin jirtay, oy kuu gelin jirtay. Iminka adigoo weyn oo la rabo inaad taaba gasho oo aad wax keento oo aad wax soo kordhiso oo aad xaafadda ayaa waxaa hooyo surwaalka iga siib. Bal ceebta intaa la eeg, waa mooda kuleeda moodo. Maxaa moodada maxay tahay? Dhakada wax laynoogu shubayaa miya? Wixii la doonaan iska qaadanayna. War aawa raggii ragga ahaa, raggii ragga ahaa ee rag noqon lahaa aaway, xaggay mareen? Waxaas waxa weeyaan waa laga fiican yahay. Ilaahay aynu ka cabsanno. Waxa weeyaan rag wax soo sameeya oo caalamka higsada oo cadowga iska celiya oo maaragta wax qabsada inaynu noqonnaa loo baahan yahay. Soo maydaan fahmin? Marka halkaa aynu ka fekerno, qodobkaa aynu xoogga saarno, nin walowba inaan ikhtiraacaan. Anagu dhalinyarada imika waanu ururinaa, waxaan rabnaa inaan soo saarno farsamo yaqaanadii dalka. Aawo ninkii kabaha tooyay, birta tumay? Waxaa la yidhi waa tumaal, waa la caayay. Kii geela raacay waxaa la yidhi waa geel jire. Kii adhiga raacay waxaa la yidhi waxaani naf male, hee, waa adhi jir. Haye, kii timaha jaraye moodada kuu samaynayay waxaa tidhi waa ra'iisle, waa tima jare. Maxaad ka doonaysaa? Iska tag aduu xiirada waaye. Badiyo u tegaya ku cararaye, wiig wiig ba moodo casriyo marba dhan ka xiiraya. Waa sideede? Ha u tegina cayde. Soo ma fahmi? Waxay markaynu ninkeenna maaragtay wax soo saar kala cayno, maxaynu noqonaynaa markaa waaye oo innagina aynu waxba soo saari kari weyno? Marka waxa weeyaan farsamo yaqaanadii waddankaan anagu soo saaraynaa, ikhtiraacaadkaan dhalinyarada u dirnay. Arday idinka mid ah oo idinkoo kale ah ayaa sameeyey laptop, mid baa mobile sameeyey, mid baa computer sameeyey, mid baa qorigii sameeyey oo loox uu ka qoray. Soo ma fahmin? Arday Maxamuud Axmed Caliya iyo arday badan oo iskuullada oo dhan ah, Faarax Omar uu ku jira iskuullada aanu nidhi ikhtiraacaadka soo diyaariya 26-ka Juun dugsiyadeena oo dhan. Marka rag fekeraya oo maskaxlaan rabna inaanu soo saarno oo doonaya mustaqbal. Maanta iminka ninka nusaaca hooyada la keen hooyo nusaaciid, war yaa la soo baxay nusaaciis? Ma jiraa nin la soo baxay? Waynu ka faana. Nin waliba wuxuu doonaya berri markuu dhammeeyo jaamacadda tago inuu yidhahdo xafiis baan fadhiisanaya, xafiis miyuu wada qaadaya? Aawe ragga shaqaysta? Ya waa ama dadkii Itoobiya ka yimid ama dadkii koonfur ka yimid ayaa shaqaysta, lacagtay helaana ma malayn kartid. Hay adiguna halkanaad, inaguna waxaa leeyahay gaajo qaar badani iyo bilaa nus saaca ay u dhintaan oo shaxaad iyo meelaha, wallahi billahi hebel baa soo shaxaadaya. War shaxaadku sharaf maaha. Alyad alculya khayrun min yadi sufla, gacanta sarraysaa ka khayr badan. Oo waa inaad shaqaysataa ood xilli wax soo saartaa ood farsamo yaqaan noqotaa oo aad wax la soo bixi kartaa. Taasaa laynaga rabaa. Wasaaradda waxbarashada Xasan oo qaybta wacyigelinta ah baan wada soconnaa doorkan oon iskuullada soo wada maraynay. Markaa bal iyo muasasada Tawciya Alislaamiya.
Iyo muasasatu tawciya alislaamiya.
Marka insha Allah Xasan kusoo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dugsigiinan Faarax Oomaar, macallimiintiinan sharafta iyo qiimaha badan leh, galaaskiinan waa form 3 soma, dhammaantiin ardaydiinan qiimaha badan leh, waan idin salaamaynaa, salaanta islaamkaan ku salaamaynaa. Intaa kadib, waxyaabo badan baa dunida iska jira imka, sidaa uu sheekhu inoo sheegay. Waxyaabaha badan ee dunida ka jira waxaa ka mid ah dagaallo, khilaafyo maskaxiyana, mid baawara oo awooda, mid dhaqaala ah oo dhaqaalaha la iskula dagaalamayo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagaga hortegi karaa waxa weeye dadku inay dadka dunida ka mid noqdaan oo ay mufakir sameeyaan oo ay wax bartaan. Waxaa la yidhi sideebaa wax loo bedeli karaa? Saddex bay isweydiiyeen iminka dunidan horumarta. Markii hore islaamka ayaa baawarka lahaan jiray, waxaan wax lagu qoro waraaqaha islaamkaa lahaan jiray, maryaha la xidhanayo islaamkaa lahaan jiray, hubka casrigaa islaamkaa lahaan jiray, ilbaxnimada iyo aqoonta iyo fikirka iyo caafimaadka islaamkaa lahaan jiray. Way fakireen oo waxay idhahdeen, war sidee baynu waxaan oo dhan inagu ula wareegnaa? Dabadeetana waxbay barteen, waxay idhahdeen saddex baynu wax kula wareegi karnaa: inaynu dabar jarno aqoonta oo waxa la idhahdo jahliga, inaynu dabar jarno oo aynu aqoon baranno, cudurrada inaynu dabar jarno, inaynu dhaqaale xumada iyo waxyaabaha faqriga la yidhaahdo aynu ka takhallusno oo aynu dabar jarno. Saddexdaas ayay diiwaangeliyeen, ilaa iminkana saddexdii ayay ku taagan yihiin oo ay joogteeyeen oo ay qoreen oo ay iska dhaxlaan oo midba mid sii gaadhsiiyaan.
In faqriga lala dagaalamo, in jahliga lala dagaalamo, in cudurka lala dagaalamo. Iminka waxyaabaha wax aafeeya wadamada balu fiirso, iminka dunida lagu leeyahay waa developing countries, soo ma? Aynu inagu ka mid nahay, waa dunida saddexaad baa la dhaha, waa third world, soo ma? Waa wadamada soo koraya bay inoo bixiyeen. Ilaa iyo iminka kama baxayna. Hadduu qarni kasta imaado developing countries baynu Afrikaynu ku jirnaa weli. Waa developing countries, waa third world. Maxaa halkaa laynoo geeyey dunida saddexaad? Maxaa laynoo geeyey? Waxa weeye saddex baynaan weli dabar jarin: cudurkii iyo gaajadii iyo jahligii. Soomaad fahmin? Sidee baynu haddaba ma waxa la yidhi qofku inuu horta inuu kufo ceeb maaha baa la yidhi, laakiinse inuu halkii uu ku kufay weli sii jiifo oo ay cid waliba ku soo marto waa maxay? Waa ceeb weyn. Laakiin qofku wuu turaanturoon karaa, waanu dhici karaa. Waar haddaba sidee baynu saddexdaa uga gudbi karnaa? Ubadkeenna iyo ubadkay sii dhalaan waynu ognahay, awowyaasheen iyo awowyaasheen bartii bay taagnaay, halkaasaynu taagnaanay may. Waxa weeye rag baynu, waxa weeye inaynu dee dunida wax la qaybsanno oo halka dadku marayo aynu gaadhno. Markaa inaynu dee diiwaan gashanno waxyaabahaas oo dhan, aynu aqoonta ku dadaalno oo diiniga ku dadaalno oo maadiga ku dadaalno ayaynu insha Allah isku baraarujinaynaa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.